Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Xogaga TPLF ayaa taageero militari oo aada u ballaadhan ka helay militariga dalka Suudaan, iyadoo dagaalo aada u culus oo saddex geesooda ay ka soconayaan deegaanada Humayra ee xuduudaha saddex geesoodka ee dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. Xogaga Tigrayga oo garab aada u ballaaran ka helaya militariga dalka Suudaan ayaa la sheegay inay fadhiismahayneen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya, kuwa Eritriyaanka ay weerar xoogan ku qaadeen, halkaana ay u geysteen jaba aada u culus, iyadoo dagaalku uu kusii faafaya deegaano horle. Ciidamada taangiyada culusida ee dalka Eritrea ayaa dagaalka qayb libaaxla ka qaadanaya, iyadoo hubka waaweyn ay soo adeegsanayaan xogagan ku dagaalamaya xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea. TPLF ayaa dagaal rogaal celisa mar kale dib u qaaday, iyadoo dagaalku aada u culus yahay, xogaga Tigrayguna ay doonayaan xuduudaha saddex geesoodka inay isu furaan, gebi ahaana ay qabsadaan deegaana ay taageerada ay dalka Suudaan u soo mariso. Welina dagaalku deegaano horle ka soconayo, TPLF-na weeraradeeda ay si joogtaa u qaadayso, dagaalkuna uu sii cuslaaday saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale xuduudda deegaanka Axmaarada ayay weli ka taagan tahay colaad aada u adag, iyadoo xogaga Tigrayga ay mar kale bilaabeen abaabul aada u culus, ciidamadooda taangiyada culus sidana ay u soo jeheeyeen goobihii ay dhowaan kasoo huleeleen ciidamada TPLF, iyadoo dagaalo aada u culus saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen deegaanada Salambesa, Adhigareed iyo deegaano kaloo aada u tira badan. Xogaga TPLF-na ay mar kale soo abaabuleen ciidamadooda, dagaalo culusna halkaasi ay ka taagan yihiin, dowladda Itoobiyana ay halkaasi ku abaabulayso kumanaan kun oo militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay dagaalo culusi ka soconayaan oo u dhexeeya militariga Itoobiya ee dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya OLF, oo tababar u soo xidhay kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo ku biraya dagaalyahanada OLF, ayaa sheegtay ciidamadooda inay guulihii abid u ballaadhnaa ka gaadheen dagaalka, awoodda ciidankoodana hadda ay meel sare gaadheen, aynan suurtagalahayn ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromadu ay iska caabiyaan, ciidamadooduna ay ku dhowaadeen deegaano ku hareeraysan caasimada dalka, howlgallo aada u ballaadhan ay ka wadaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan deegaanka Oromada. Militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo aada u waaweyn ka gaadhay dagaalka uu kula jiro xogaga argagixisada, iyadoo argagixisada jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan. Militariga dalka Soomaaliya iyo ciidamada dhalinyarada mutadawiciinta ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ugu yaraan 90 ka mid ah argagixisada ay aroornimadii hore saaka ay qudha kaga jareen deegaan ka mid ah gobolkaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka taagnaayeen isku dhacyo aada u waaweyn oo xogaga argagixisaduna ay halkaasi isku urursanayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxaad ku martay inay soo afjaraysa xogaga argagixisada bilo gudahooda, iyadoo gobolada dalka Soomaaliya guud ahaanba laga dareemaya abaabulka colaada loogu guda jira gebi ahaanba xogaga argagixisada in laga sifeeyo dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, xogaga TPLF ayaa kaalmo militari oo aada u ballaadhan ka helay dalka Suudaan, iyadoo mar kale dagaalo ay ka qarxeen xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan.
Dagaalyahanada TPLF ayaa la sheegay inay weeraro rogaal celisa ku qaadeen deegaanada Humayra, ayna ku doonayaan mar kale dagaalka ka soconaya xuduudda saddex geesoodka inay ku ballaadhiyaan deegaano hor leh, iyadoo la sheegay militari ka soo jeeda dalka Suudaan inuu garab weyn siinayo dagaalyahanada TPLF. TPLF-na ay u suurta gashay inay deegaano hor leh gacanta ku dhigan. Militariga dalka Eritrea ee taangida culus sida ayaa isna dagaalka qayb libaaxla ka qaadanaya, iyadoo geese aad u tiro badan oo ka tirsan waqooyiga Itoobiya uu dagaalka ka soo galay. Eritreyana weli ay deegaano horleh isku sii ballaadhinayso. Itoobiya Eritrea ayaa si wada jira ciidamadoodu dagaalka ay u galayaan waa qaybta waqooyi galbeed Tigray, iyadoo militariga Eritrea iyo kan Itoobiya ay weeraro xoogan ku hayaan fadhiisimaha ciidamada Tigrayga ee deegaanada Shira iyo kuwa ku hareeraysan ee maalmihii lasoo dhaafayba ay ka soconayeen dagaalaada culus. Xogaga Tigraygana deegaanaada u ballaaran lagala wareegay deegaanadaasi, hase yeeshee weli dagaalyahanada TPLF ay iska caabinaad u ballaadhan wadan. Xuduudka deegaanka Axmaarada iyo Tigrayga ayay xogaga TPLF mar kale soo dhobeen taangida culus ee dhowaan laga soo celiyey gudaha deegaanka Axmaarada, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay colaadaada culus. Deegaanada Salambesa, Adhikared, Humera, Hamra ayay guud ahaan ka taagan tahay colaad aad u adag, ayadoo xogaga Tigrayga dagaalyahanadii tirada badnaa ay dib u soo rogaan celiyeen. Dalka Oromiya weli waxaa ka soconaya dagaalada xooggan ay hogaanka u hayso jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Ola oo tababar usoo xidhay dagaalyahano aad u tiro badan ayaa dagaalka ku faafisay deegaano aad u badan, ayadoo dagaalyahanadoodu wadooyinka waaweyn ee caasimada sooda ay kusii wajahan yihiin, welina ay kusii qulqulayaan jidaha hore colaada ka taagan tahay. Oo welelafo taageero ballaaran ka haysata dhalinyarada qeyr ee hogaanka u haya Jawhar Muxamed, hogaanka ugu sarreeya xogaga mucaaradka ee dalka Itoobiya, ayaa la sheegay inay dhalinyaradu si talantaalisa ugu birayaan jamhadduna ciidamadeeda ay gulo waaweyn gaadhayaan. Qodob wareedka noogu dambeeyay, militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada gobolada Hiiraan iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay jabkii abid ugu cuslaa in la gaadhsiiyey xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dhalinyarada mutadawiciinta ee reer Hiiraan inay deegaana aad u ballaadhan ka xoreeyeen argagixisadana firxadkeeda ay u kala baxsadeen deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ku yaala dhanka Jubbooyinka. Militariga Soomaaliya ayaa baadigoobaya madax sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada oo dhowaan la sheegay in lagu dhaawacay dagaallo ka dhacay gobolkaasi, jab aada u culusna uu soo gaadhay, ayadoo dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inay xogaga argagixisada bilo gudahood ku soo afjarayso, abaabulkii ugu cuslaana uu ka soconayo koonfurta dalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.